Salaaddii subax nebigu markuu ka baxay buu saxaabada ku yidhi, ayaa waa bariistay isagoo sooman? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo miskiinna soo quudiya? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo aasna ka soo qayb gala? Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo qof bukana u soo duceey oo soo siyaar? Abuubakar baa gacanta taagay. Khisaalkaasi ninka u kulantaa jannu gale buu rasuulku yidhi. Waa gelin hore oo keliya ayuu Abuubakar sooman yahay, aasna ka soo qayb galay, qof bukana u soo duceeyey, miskiinna soo quudiyey. Khayrkay u kala tartamayeen iyagu. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa inaan noqono dad lilaahiyiina. Lilaahi, lilaahi waa maxay? Ikhlaas. Cibaadadaada ikhlaas, salaadaada Ilaahay dartii, ikraamka akhlaaqdaada Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax taraysa Ilaahay dartii, haddaad cibaadaysan Ilaahay dartii u cibaadayso, haddaad wax la bixi Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax bari Ilaahay dartii, haddaad wax sheegi Ilaahay dartii, haddaad miskiin dhisi Ilaahay dartii, haddaad ummadda talo u qaban Ilaahay dartii. Ikhlaasku waa cajiib. Dawla nabawiya waa seeskii nebigu ku dhisay dowladdiisii, dowla nabawiya, Ilaahay dartii. Imaamku Ilaahay dartii buu u tujinayey, mu'adinku Ilaahay dartii buu u eedaamayey, caalimku Ilaahay dartii buu ummadda cilmiga u baraayey, mujaahidku Ilaahay dartii buu maalkiisa ugu baxayey, xaakim ninka laga dhigay, qaadi laga dhiga, Ilaahay dartii buu talada ummadda u haynayey. Dariiqa ka khidmayna Ilahay dartii buu u shaqaynayey, ka gaarka aya Ilaahay dartii buu gaarka u qabanayey. Dawla nabawiya waxay ku dhisnayd Ilaahay dartii. Anu bini aadankaan u khidmaynayaa, ajarkaydana ayaan ka qaadanayaa, hor ayaan ka qaadanayaa Ilaahay dartii. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Faqiirku baahidiisa Ilaahay maana cid kale uma sheeganayn. Salaaddii subax buu nebigu ka baxay, masaajidkuu eegay, wuu aamusay, xaggaa buu eegay, xaggaa buu eegay, xaggaa buu eegay. Saxaabadu way yaabeen, muxuu soo wataa? Aaway ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi. Ninba uu kici waayey. Ninkii xalay sadaqada la baxay mee? Xaggana leega, cidba way kici weyey. Ninkii sadaqada xalay la baxay mee? Culbata binu Zayd baa sare kacoo yidhi, yaa Rasuula Allah, gacantuu taagay, waa aniga. Sadaqadaad xalay la baxday dadka u sheeg buu ka yidhi. Fuqarada ikhlaaskooga zamankaa eeg. Yaa Rasuulallah, dee waad nagu dhiirigelis, Ilaahayna uuna amray diinta inaan u baxno, adiguna waxaad nagu dhiirigelisay inaan maalkayaga iyo naftayda diinta ku bixinno. Waxaan kugu raaca oo ciidankaan ku raacana anu ma haysta buu yidhi. Ee waxaan idhi xalay, Ilaahayow, waxaan ku baxo ma haysto, nebigaagiina waxuu nagu qaado ma hayo, isaguna gaadiid iyo raashin uu nagu kaxeeyo uu ciidanka noogu daro ma hayo. Yaa Rabbi, anu waxaa sadaqad ka dhigta oon la baxoon ciidanka ku darsanayaa qof allihii qofkii aniga maaragtaane gadaasheeda igu xantay ama cirdigayga meel kaga dhacay ama i dulmay ama dhib ii geystay, Ilaahow dartaa baan u cafiye, Ilaahow cafiskaa sadaqadda la aqbalay iigu dar baan idhi buui. Markaa buu nebigu yidhi, abshir, bishaaraysa buu ka yidhi, sadaqadii la aqbalay baa lagu daray buu yidhi xalay toola ducadaadii Ilaahay waa ka aqbalay. Ikhlaas. Waxay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhan bas. Cibaadadoo keliya maaha ikhlaasku, xataa ka khidmaynaya ikhlaas bay ayuu khidmaynaya ummadda Ilahay dartii buu ugu khidmaynayay. Abaa Cubaydu Cumar u diray Masar, uu ka soo noqday, markaasuu lacag ka daba diray. Lacagtii baa loo keenay Abaa Cubayda, wuu soo qaaday. Cumar, lacagtan waa maxay buu yidhi, adii soo dirtay? Adigii ma muhiimad Masar nooga soo qabtay ma? Wuxuu yidhi, dee ma adaan kuu shaqaynayaanu, ummaddaan u khidmaynayey, ajarkaygana Ilaahay baan ka qaadanayaa buu yidhi. Lacagtana qaadoo baytalmaalka ku celi buu ka yidhi.
Abubakar Sadiiq maalintii talada ummadda loo dhiibay, maradiisa intuu qaatuu suuqa u dhaqaaqay, suuqa inuu ciyaalkiisa usoo baayac mushtareey. Suuquu ku iibin jiray dharka baa la yidhi. Cumar binu Khadaab baa yidhi, "Abubakar, xaggee tegaysaa?" Wuxuu idhi, "Waan soo yar xoogsanayaa." Wuxuu idhi, "Ma haleelaysid haddii toole. Hee, taladii ummaddoo dhan baa madaxa lagu saaray. Haye, miskiidka nebiga fadhiiso. Haye, ummad wufuud baa ku iman doonta, ummaddii ciidamaad kala diri doontaa, ummaddaa diinta bari doontaa, wafuudda imanaysa adigaa raba inay ku yimaadaan. Marka halkaa fadhi," buu ka yidhi Cumar. "Reerkaygii ubadkaygiina annagaa u shuuraynayna, u kaadi," buuhi, "reerkaada, laakiin adigu suuq iyo baayac mushtar haddee toole ma haleelaysid." Ma shuurayseen? Maxaa ku shuurayseen? Waxaan ku shuuraynay reerkaaga masaariiftooda inaan baytalmaalka ka bixinno. Adiga miya? Halkaa fadhi, khalaas. Maalintuu Abubakar uu godka galay ee la aasay, inankiisii Cabdiraxmaan baa baytalmaalka lacag ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf oo khasnajiga ahaabaa ku yidhi, "Adeer Cabdiraxmaan oo lacagtan halkeed ku waddaa?" Wuxuu yidhi, "Aabba Allaha u naxariistaa baa igula dardaarmoo yidhi, wax hantiya dhul baan meeshaa ku leehay iibi, lacagta ka soo baxda meeshaas labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariiftaan ka qaatay intaasay noqotay, igaga celi," buu ka yidhi. Ikhlaasku waa kaas. Waxaa la baray oo lagu tarbiyadeeyey iyaka ummadda adigu wax u tar, ummadda wax gasho, laakiin ummadda khidmaddeeda adu dheefaa ka sugin, ka faa'iidaysan maaha, adigu ummadda u faa'iideey. Dawla nabawiya asaaskaasaa ku dhisnayd Ilaahay dartii.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.